Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdeg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gebi ahaanba diiday inuu tago dalka Jabuuti, halkaas oo siyaasiyiinta Soomaalida ah laysaga yeeray, sidoo kalena lagu xusayo aasaaska Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo laga joogo muddo 25 sannadood ah. Haddaba Farmaajo, halka siyaasiyiinta Soomaalidu ay aadayaan Jabuuti, halkaasna iyagoo dab iyo baasiin isku ah ay isku hor fadhiisan doonaan, waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, waxa uuna ciyaarayaa siyaasad aan horey loo arag. Waxaan kusoo gudbinayaa diidmada Farmaajo ma waxay ku salaysan tahay dagaalkii Ismaaciil Cumar Geele iyo asiga dhex maray xilligii uu mudaxilaadka ama xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya. Waa kuusoo koobayaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah caawo mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si toosa u magacaabay guddi farsamo, kaas oo qabanqaabinaya shirka lagu qabanayo magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland, sidoo kale inay ka qaybgelayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Faahfaahin ku saabsan ayaan soo koobaynaa daawade. Waa 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkan halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho caasimadda dalka, asigoo maalmaha soo aadan hal imaanaya magaalada, halka siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku wajahan yihiin magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho markii uu imaado waxaa la markaasi uu doonayaa inuu halkani ka bilaabo ololo xoogan iyo sidoo kale uu diyaargarowga doorashooyin oo markaasi doonayo inuu tartan adag markaasi la galo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Durbo waxaa la dareemayaa abaabulka markaasi ay waa Farmaajo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale soo dhaweyntiisa, iyadoona dadkii ugu badnaa ee ay ka mid tahay marwadiisii iyo rag kale ay magaalada yimaadeen. Ololo doorasho ayaa magaalada ka bilowday, dhaqdhaqaaq xoogan ayuuna Farmaajo dabcan u muuqdaa markan inuu magaalada ka bilaabi doono. Waxa uuna waana siyaasiga kaliya ee ku suntan inuusan si weyn u dhaliilin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo markii uu isaga tagay xukunka Villa Soomaaliya. Farmaajo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu tegay magaalada Jabuuti ee caasimadda aan idhaahdee guriga madaxweynihii waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona dad badani ay arrintaasi filan waa ku noqotay ama la yaab ku noqotay oo ay ku tilmaameen in wasiir Fiqiga uu xiriir dhow la leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan xog ku helnay, Farmaajo oo lagu casuumay inuu ka qayb galo aasaaska ama munaasabadda lagu weyneynayo aasaaskii jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu aasaasay magaalada Carta oo in ka badan 40 kilomitir u jirta magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, siyaasiyiinta Soomaalida inta badan ay isbuuca soo aadan ay iska xaadirin doonaan, ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu gebi ahaanba diiday sababo la xiriira inay ka gadoodsan yahay dagaal dhex maray hogaamiyaha maamulkaasi ama dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii dowladdiisa Farmaajo gebi ahaanba waxa uu diiday in faragelin uu ku sameeyo gudaha dalka, iyadoona dagaal toosa uu dhex maray Farmaajo iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele oo ahaa markaasi u muuqday mid diblomaasiyadeed. Siyaasiyiinta markaasi mucaaradka oo Xasan Sheekh ka mid ahaa ayaana si weyn u dhaliilay tallaabooyinkii uu qaaday Farmaajo oo ay ku tilmaameen kuwo qariska tuurnimo ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaasi awgeed waxa uu diiday inuu tago magaalada Carta ee waddanka Jabuuti si uu uga qayb galo shirka weyn ama munaasabadda weyn ee lagu weyneynayo 25 sano guradii kasoo wareegatay jamhuuriyaddii saddexaad ee xilligaasi uu madaxweynaha kasoo noqday madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo markaasi ilaa iyo iminka ka mid ah madaxda Soomaalida ee nool ee xaadirka ah, sidoo kalena dusha ka eeganaya dalkii Soomaaliya oo dhibaato ba'an ay ka taagan tahay. Soomaalida tan iyo markaasi ee dowlad ayaa ka jirtay, laakiin dowladdeeda dhibaato ba'an ayaa laga soo maray oo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaarna naftooda waayeen, qaar badana dhibaato ay la kulmeen. Sidoo kalena ilaa iyo iminka Soomaalidu waa kala irdhaysan tahay oo heshiis maahan, maamul maamul ayaa loo kala qaybiyey oo Puntland ayaa gees u taagan, Jubbaland ayaa dhinaceeda gees u taagan, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa iyaguna markaasi waxay u muuqdaan kuwo aan caga badan ku taagnayn. Haddaba siyaasiyiintii Soomaalida oo dhibaatadaasi ba'an wajahaya iyo sidoo kale xilligana u muuqda inay deb iyo baasiin isku yihiin, dhinaca kalena isu afaysanaya biraha oo qaar mucaarad iyo sidoo kale qaar muxaafada isugu jira, ayaa dabcan waxay u muuqdaan inay mar kale ku kulmi doonaan magaalada Carta ee waddanka Jabuuti, halkaasina ay kaga wada qaybgelayaan shirka xasaasiga ah ama markaasi.
Munaasabadda lagu weyneynayo 25 sana guradii kasoo wareegatay aasaaska Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay diidmada Farmaajo, ajiibidda mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh? Arrintani dharbaaxsho nooca ayay ku tahay. Dhinaca kale, Ismaaciil Cumar Geelle oo asigu casuumaad u firidiyey Farmaajo, maxay macnahaan uga dhigan tahay, iyadoona siyaasigan lagu wado inuu mar kale dalka dib ugu soo laaban karo oo madaxweyne ka noqon karo? Aragtidaada daawada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale oo hogaamiye Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay markan magacaabeen guddi farsamo, kaasoo ay doonayaan in markaasi uu ka qayb galo ama uu qabanqaabiyo shir la sheegay in lagu qabanayo magaalada Garowe ama magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirkaasi waxaa si toosa uga qaybgelaya dad badan oo Soomaaliyeed, waxaana markaasi qabanqaabadiisa iskale oo iska kaashanaya madasha samata bixinta oo lagu laray Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo dhowaan la baxay Golaha Mustaqbalka Siyaasadda Soomaaliya. Siciid Deni, Sheekh Shariif iyo sidoo kale weliba ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madasha samata bixinta guud ahaanba waxay markan u muuqdaa inay isku xirteen, sidoo kalena ay doonayaan in si wada jira ay ficil ugu bedelaan tallaabooyinkii xanta ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay lagu xamanayay. Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu si weyn xilligan ugu dhow yahay Puntland iyo Jubbaland, oo uu aaminsan yahay haddii ay kursiga waayaan inay dhankiisa codadka u weecin doonaan, Xasan Sheekhna ay ciqaab ba'an marsiin doonaan. Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Madoobe iskuma wanaagsana, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo Deni intaba iskuma wanaagsana. Marka Shariifka sidaas ayaa la leeyahay waa uga faa'iideysanayaa. Madasha samata bixintana waxa uu ku biiriyey meesha la yidhaahdo, waxa uu geeyey magaalada Garowe, ayuu doonayaa inuu xarun labaad uga dhigo. Sidoo kale magaalada Kismaayo ayaan ka marnayn oo la tegi doonaa, iyadoona kulanka halkaasi laga soo karkarin doono arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo waa iska diiday gebi ahaanba inuu ku biiro samata bixinta, sidoo kalena waday siyaasadeed uu la noqdo Jubbaland iyo Puntland. Laakiin mucaaradka kale wado kasta ay u marayaan sidii Xasan Sheekh ay kula dagaalami lahaayeen, sidoo kalena ay kusoo afjari lahaayeen waxay ugu yeereen tuuganimo ama shartiisa. Siyaasiyiinta mucaaradka marka maadaama ay durbo magacaabeen guddigii qabanqaabin lahaa munaasabadda ama xafladda ay dhiganayaan Golaha Mustaqbalka Siyaasadda Soomaaliya oo ay ku midoobeen samata bixinta oo lagu laray Puntland iyo Jubbaland, waxay u muuqdaan markan inay ficil u bedeleen arrintoodii ahayd hadaleynta, oo dhowaan ayaa lagu dhisay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaasina kadib waxaa bilowday in ololo xoogan oo dhinacyadu ay ku doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay kursiga ugu qaataan, sidoo kalena gebi ahaanba Xasan Sheekh laga dhigo siyaasi curyaan ah oo lagu qasbo inuu doorashada ajiibo. Waxa soo kordhaa khiyaaray wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, laakiin idinka aragtidiina sidee u aragtaan diidmada Farmaajo ee ku aadan inuu ka qayb galo ee munaasabadda lagu xusayo aasaaska Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo dabcan laga joogo muddo 25 sannadood ah? Sidoo kale, sidee u aragtaa in guddi la magacaabay oo Sheekh Shariif iyo kooxdiisu ay tegayaan Garoowe, halkaasina weliba laga cabsi qabo inay doorasho ku qabtaan, oo ay leeyihiin haddii Xasan Sheekh uu isku dayo inuu doorasho qabsado, annaguna waxaan qabsan doonaa doorasho waa inoo madax bannaan? Aragtidaada inoo reeb qaybta hoose ee commentiga.